Si rasmi ayuu maanta uga furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho shir u dhexeeya musharaxiinta u taagan u tartanka xilka madaxtinimo ee dalka. Musharaxiintan oo tir ahaan kor u dhaafaya 10 musharax waxaa ku jira madaxweyneyaal soo maray dalka. Shirkan waxa uu socon doonaa muddo 3 maalina, waxaana ay ku gorfeyn doonaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Musharaxiinta waxa ay sheegeen in xilligan aysan aqbali doonin in xilligan isjiijiid ay ka dhacdo doorashada dalka, waxaana intaa ku dareen in muhiim ay tahay inay dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Musharax Daahir Maxamuud Geelle ayaa warbaahinta ugu warbixiyey muhiimadda kulankoodii maanta, waxaana uu sheegay in marka uu soo gabagaboobo kulankooda ay soo saari doonaan warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban, waxaana intaa ku daray in muhiim ay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay garowsato muhiimadda ay leedahay in dalka doorasho ay ka dhacdo.
Halkan waxaa isugu yimid murashaxiinta madaxweynenimada sanadka dalka Soomaaliya sanadda 2021-ka. Murashaxiintaas waxay isugu yimaadeen meelo kala gedisan ay joogeen, laakiin waxaa isu keenay waxay tahay dalkii Soomaaliya geedi socodkii quruxda badnaa ee siyaasadda ee qori isku dhiibka ahaa, ee nabad wax iskula wareejinta ahaa, ee hanaan cad oo tartame iyo lala tartame natiijada ay wada aqbali jireen ayaa waxaa soo muuqatay inay khatar kusoo wajahan tahay. Khatartaasina ma aha kaliya khatar ee dadka siyaasiyiinta ku wajahan, laakiin dimuqraadiyadii curdunka ahayd ayay waxay dareemeen amba hubsadeen in laga yaabo inay isu bedeli rabto diktaatoriyad miciye leh oo dhulka hoos u gasho. Taasina waxay khatar ku tahay siyaasiga, midka xukunka hayo, midka kale, muwaadinka, dhaqaalaha, aaminaadda dalka. Khatartaa faraha badan oo amniga taaban karto, dhaqaalaha taaban karto, siyaasaddana ku ciyaaraysa markay dareemeen bay isu yimaadeen. Saaka markii isu yimid waxa ay ka bilaabeen waxyaabihii la kala tabanaya ama mugdi mugdiga ahaa murashaxiinta qaar dhexeey meesha laga saaray. Waxay ku heshiiyeen in meel looga soo wada jeesto sidii Soomaaliya marxaladda ay ku jirto iyagu gudbi lahayd oo loo heli lahaa doorashooyin xor iyo xalaal ah, damaanad qaado dowlad Soomaaliyeed oo degan oo sal adag oo ay dadku isku waafaqsan yihiin. Intaasi kadib waxaa heshiiska uu yahay shirku inuu sii socdo, qodobo muhiim ah ayaa laga hadlay. Maalmaha soo socdana shirku waa uu sii soconaya. Waxaa looga gol leeyahay waa wax dadka iyo dowladda Soomaaliya ay heli karaan, laakiin cidda heli karto laga rabo inay horkacdo hadda ka hor aan laga helin waa dowladda haatan xilka hayso oo diidan in la abuuro environment amba bay-ad amba cimilo siyaasadeed doorasho oo la isku aamini karo. Waxaan aaminsannahay oo hoosta laga xariiqay taa haddaan la helin dalku inuu khatar ku sugan yahay, in la heli karo habka ugu sahlan oo lagu heli karna ay tahay dowladda hadda jirta damaca guracan ee ku jira ay ku doonayso doorashooyin aan ka tarjamayn rabitaanka shacabka Soomaaliyeed inay qabato. Calaamadaha ama astaamaha ugu horreeyeyna waxay yihiin guddiyada dowladdu ay soo xushay iyo doorashooyinkii hore xanaanka ay u qabatay. Guddiyada ay soo xushay dadka ay u magacaawday meelihii ay lahaayeen meela aan ahayn bay geysay. Ciddii nabadgelyada ka shaqaynaysay amba mukhaabaraadka ahayd amba niise ahayd waxay mudan tahay shaqadeeda in loo daayo, laakiin aan siyaasadda la dhexgelin. Waxa kaliya idin sheegi karna waxa ay tahay waa isu nimid, culays jiro dartiis baan iskugu nimid, waa arrinsanay, waa isaafinay, waa go'aansanay inaan arrinkan wax ka qabanno, waa awoodnaa inaan wax ka qabanno. Shirka intuu socdo markasta briefing ayaan idin siin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Tashiye ayaan wadnaa, waajibaad ayaan kala qaadanay, xaaladuhu waa ay soconayaan. Baaqeennu waa nabad, waa dowladnimo sal adag, waa dowladnimo saxa, waa doorashooyin xur ah, waa doorashooyin xalaal ah. Xukunka hadda jira laguma haysto xilligiisi, inuu tartamana laguma haysto, in doorashooyinka uu qabanqaabiyan laguma haysto. Qallooca uu geliyey baan rabnaa inaan saxno. Waa mahadsantihiin, galab wanaagsan.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo Talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.